Shirweynaha wacyigelinta cashuurta xoolaha iyo dhulka ee degmada Awbarre ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee magaalada Awbarre. Shirweynahan way kasoo qaybgaleen dhammaanba maamulada kala duwan ee qabaleeyada degmadani Awbarre iyo maamulka magaalada Awbarre ayaa halkani iskugu yimid. Gudoomiyaha degmada Awbarre oo furay kulankan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Shirkani shir cusub maaha, waa kulan weynihii wadatashiga cashuurta dhulka iyo xoolaha ee sanadka aynu qaban jirnay. Sanad kasta hal mar baynu qaban jirnay. Marka kiin baan maanta iskugu nimid. Halkee waxay noo marayaan, sideen rabnaa inaan u qaadno, maxaa ina laga doonayaa, intaan baan rabnaa inaan isla fahno. Markaa si guud deegaanka Soomaalida dakhliga guud ee sanadkan 2017-ka ina laga rabo waa 17 milyan oo bilyan weyn. Gobolka Faafanna waxaa ku qoran 595 milyan oo bir baa laga raba. Degmada Awbarre markaan nimaadnana 92 milyan baa ina laga doonaya inaan la soo baxno. Sanadkii hore qorsheheennu wuxuu ahaa 88 milyan inaan la soo baxno. Waa sanadkii hore 88-dii milyan waxaynu gaadhnay 89 milyan iyo 600 ayaynu la soo baxnay sanadkii hore. Markaa dakhligiina laga doonayey 1,600,000 ayaynu soo saarnay said, waa 2016-kii. Sanadkan dakhliga korqaadis badan lama samayn, 95 milyan baa, 92 milyan baa laga dhigay. Haddaba iyadoo taa aan ka duulayno, dakhliga waxaan leenahay ilo badan baan leenahay, ilo dakhliyo badan baan leenahay. Ilaha dakhliga ugu muhiimsan ee degmadeenu leedahay waxa ka mid ah waa arrinta maanta aynu wada fadhino oo cashuurta xoolaha iyo dhulka. Haddaba 92-da milyan ee degmadeenna ina laga rabo inaynu la soo baxno, maxaa ilaha dakhliga? Il ka mid waa isha maanta aan wada fadhino. Ilaha kale waxaa jira, maxaa dhahdaye, keelaayaa jira, sayladaha xoolaha jira, laakiin isha cashuurta shaqaalaha jira, kuwii hay'adaha jira, mashaariicda lacagii ka go'aya baa jira. Marka inta kale xaggaasaynu saaraynaa. Haddaba maanta qabale si guud annagu qorshahaynu qorshaysanay inaan la soo baxno lacag ka badan 25 milyan oo bir inaan cashuurta dhulka iyo xoolaha ka soo saarnaan qorshaysanay sanadkan. Markaa hadhow markaan furno kadib 25-ka milyan een rabno inaan cashuurta dhulka iyo xoolaha ka soo saarno, maxaa dhahdaye, xafiiska dakhliga ayaa waxay idinla wadaagi doonaa qabalee kasta wixii laga rabay ayaad wada ogaan doontaan. Haddaba waxaan rabaa sanadkii hore muxuu kaga duwan yahay sanadkan? Waad iska ogtihiin labadii sano hore wuxuu kaga duwan yahay. Waa sanad Ilaahay barwaaqayna siiyey, waa sanad wixii aynu dhulka gashanay nin walba awooddiisa inta uu yahay aynu, maxaa dhahdaye, Ilaahay u soo saaray. Markaa sanadkan xagga wax soo saarka iyo xoolaheennii iyo wax soo saarkeennii buu fiican yahay. Marka waxaan rajaynaynaa qorshaheennaa inaynu si nabadgelyo oo sharaf leh oo wanaagsan inay, maxaa dhadayey, ay noogu qabsoomi doono. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamullo qabaleeyo badan oo annagana soo wacayay baa jiray oo mar walba nala socodsiinaya fursadaha aynu haysanno. Haddaynu ka faa'idaysan weyno waqtigan aan haysanno oo ayna lahaayeen maanta qabaleeyadeeda waxaasaa ka jira, khayraad noocaasaa ka jira, khayraadkaas hadduuna dhaafo heli mayno dakhliga, ha la bilaabo, qabaleeya nalahaa baa jira. Markaa taasi waxaa keentay nimcada Ilaahay. Innagoo abaarina haysatay, iska rafaadsanayn, ayay shacabkeenna hormuud ka ahayn haddana cashuurta dhulka iyo xoolaha inayna bixiyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadna ku daro, sanadkan cashuurtaa guud aynu la soo baxayno maxaa lagu qabanayaa? Si guud 104 marshuuc ayaa lagu qaban doonaa. 104-taa marshuuc ee lagu qaban doono, haddii dakhliga halka aynu rabno aynu gaari weyno oo aynu la soo bixi weyno, mashaariicda hoos bay u dhacaysaa. Laakiin haddaynu dakhligii la rabay aynu la soo baxno, marshuuc kasta sidiisuu fahmaya, sidiisuu fulaya. Inaad ogaataan baa taa loo baahan yahay. Dakhli meel kale laga rabo ma jiro. Hadda sanadkii dhaweyd 1,600,000 lacag ka badan baa saayid aan soo xarayn. Dee intay mashaariicdeedii aan qorshaysanay intay sideedii noogu wada fushay ayaan haddana, maxaa dhahdaye, lacagtayda la soo baxnay oo, maxaa dhahday, waxaynu doonno aynu ku qabsanaynaa. Kolley saad ka waran qabtaan, sanadkii mashaariicaha ugu waaweyn ee fulinay waxaa ka mid ahayd cagaftii qabalayada idinku timid ee qabalayo badan la shaqaysay, oo iminkana diyaar u ah in maamulada qabalayada halkan fadhiya cagafta cashuurtii xoolaha iyo dhulka ee sanadkii hore aan ka soo iibinay si cad aan idinku sheegno. Weliba halkaasay lacagtaasi ahayd. Jaaray ka shaqaysay, Gobyarre bay ka shaqaysay, qabalee kastoo u baahdana waxay diyaar u tahay inay u shaqayso. Waa tiini. Sanadkan waxaa laga yaaba waxyaabo kale inay ku saabiiraan, inaad soo ogaataan baan u baahannahay. Marka mashaariicdeena inaad soo ogaataan. Marka maamulada qabaleeyada nin walba inuu dhexda u xidho Hadda waxaa bilaabantay qabadigoyntii baa bilaabantay, hadhuur badan baa sanadka inoo soo baxay, galley badan baa soo baxday. Waxaasoo dhan kolley markaynu iminka nin walba uu shirkaynu inoo aan saa u furno official, uu qabale kasta ogaado waxa maxaa dhadayay laga rabo.
Saad la wada socoteen, kulli waa shir sanadla ah oo dakhliga aanu qabanno wacyigelintiisa. Si guudna dakhligu waxa weeyaan waa isha degmada Awbarre. Markaan leenahay capital, howlfulin, mushaarka oo qayba, si guud degmada baaxaddeedu ay intaa leeg tahay, waxaan wax ku kala maarayno waxa weeye waa dakhliga degmada ka soo xirooda weeye, ee ma aha capital iyo howlfulino loo soo shubo maaha. Hadda mushaarka qayb ka mid ayaan soo saarnaa, shaqaalaha degmada ayaa soo saarnaa. Cidda soo saartaana cid kale maaha, waa mas-uuliyiinta halkan fadhiya iyo shacabka oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayna degmo ahaan dhiirigelinta qabaleeyada gaadhay kootadoodii saxda ahayd kal hore. Waa ururinta iyo kawadatashiga, wadaxaajoodka iyo sidii aan ku geli lahayn sanadkan cusub iyo dee xisbigii oo isaguna ku jira. Waa mahadsantihiin.
Dakhligu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeyaan, dhinacna kaagama tegayo, waa waajib ina wada saaran in horta sidaa qabaleeyadu ay u fahmaan. Marka dakhligu waa sidaa gudoomiyuhu sheegay, wuu ila badan yahay. Ishii ugu yarayd baan u jajabinay si guud dhowr iyo 20 milyan, 90-ka milyan. Marka dhowr iyo 20 milyan laga reebo, inta kale waxaa la rabaa inaan ka soo saarno dakhliyada kale, hadday macaash macaash tahay, hadday tahay kiraabeyd, dakhliga sharciga ah.
Intaasi kadib qaybaha kala duwan ee maamulka ka soo qayb galay kulankan ayaa iyaguna ka hadlay. Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu shilimaaday maamulka ka mid ah qabaleeyada ee iyagu gaadhay qoondadii loogu talagalay ee soo xireeyey sanadkii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Barkad, maayirka magaalada Bare. Maanta waxaa isku nimid shirweynihii wacyigelinta cashuurta. Kolley halkan waxaa lagu shilmaaday xubno. Waxaan ka midnahay xubnihii la shilmaaday 2016-kii, kuwii qoondada gaadhay. Taasina waxay caddaynaysaa dhiirigelinta. Muhiimadda markaa laga leeyahay waxa weeyaan in cashuurta si fiican loo bixiyo. Muwaadin, waxaan ku leeyahay cashuurta si fiican u bixi. Waxaa ku jirta barwaaqadeena iyo horumarkeena. Waxyaabaha markaa sanadkii hore la qabtay ee cashuurtiina lagu qabtay waxaa ka mid ah cagaftan, guryahan quruxda badan leh maamulka. Saa daraaddeed cid kasta oo cashuur bixiya waan uga mahad celinaa, annaguna dadaalkaygana sii laba jibanayo.
Bismillahi, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waa Guled Cusmaan Weerax, waxaan ahay duqa magaalada Sheedheer ama maayirka magaalada Sheedheer. Waxaan maanta ka soo qayb galnay shirweynihii, waad aragtay, wacyigelinta dakhliga ama cashuurta dhulka iyo beeraha oo lagu xusayay, waad aragtay, hoolka weyne shararka degmada Awbarre. Waxaa la shilimaaday xubno ka mid a xubnihii sanadkii hore qoondadii lagu talagalay gaadhay oo ku guulaystay. Waxaan ka mid hayna xubnihii la shilimaaday. Weliba waxaan xasuustaa waqtigaa maamulkii igu horreeyay ka jiray dowladda hoose Sheedheer baa ku guulaystay shilimaadkaana, laakiin maanta anu Ilahay kursiga keeno, aniga boos ka qaatay. Intaas waa kolley waa intii jirtay. Xagga dakhligu markaan ka hadlo, bulshadu waxay ku tiirsan tahay waa dakhli. Sistemka dowladeedna wuxuu ku jiraa waa dakhli. In dakhliga lagu ururiyo, dadkuna soo xereeyaan, bulshadana la gaadhsiiya, waxa keliya dowladnimadu ku jirto. Qabaleyo badan waxaa jira, waad aragtay, qoondadooda si fiican u gaadhay, inta kalena waad aragtay ay wax yar ka dhiman yihiin. Sanadkana waad aragtay in sidaa sharciga dakhligu mar mar ka dambeysa u kordha, si macnaha isku filaansha ay degmadu u gaadho. Marka waxaan haynaa waddadii lagu gaadhi lahaa isku filaanshaha ilaa la yidhahdo degmada Bare dhammaan mishaar iyo mashaariic iyo alfulinba iyadaa la soo baxdo. Waa kolba sida waad aragtay dakhligaan uga qayb gallo. Marka waxaan dadka u sheegayaa, bulshada dhammaan, inay dakhliga bixiyaan, noqdaana dad macnaha waad aragtay muujiya ilihii dakhliga inay kala qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdixamiid Khadka, magaalada Awbarre ee gobolka Faafan.